Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada ee Soomaalida dhex maraya qoraal la sheegay inuu qoray agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qoraalkan oo nuxurkiisa uu ku qotomay saddex qodob oo waaweyn ayaa waxa uu ku soo hadal qaaday xaaladda siyaasadeed ee qallafsan ee ka taagan maamulka Puntland, arrimaha wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba dowladaha faragelinta ku haya Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Qoraalkan oo dad fara badan ay falanqayn ka bixiyeen ayaa waxaa la leeyahay Fahad Yaasiin waxa uu ku soo aadiyey xilli xaalad siyaasadeed uu qallafsan uu ku jiro maamulka Puntland oo uu xilligan hoggaankiisa hayo Siciid Cabdulaahi Deni, oo ah mid ka mid ah siyaasiyiinta ay sida weyn isku hayeen markii maamulka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu joogay talada dhexe ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu qoraalkiisa ku sheegayaa in Siciid Cabdulaahi Deni uu ahaa mid ka mid ah mashaakiladii siyaasadeed ee hortaagnaa xilligii ay ka hadlayeen doorashooyinka, waxaana uu sheegay in mar walba uu hordhigi jiray shuruudo culus oo ku adkay dowladdii federaalka ee Soomaaliya. Dowladdii uu hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale maamulka Puntland ayaa si weyn siyaasad ahaan u kala fogaa, waxaana Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegayey in loo baahan yahay in la qabto doorashooyinka wakhtigii loogu talagalay. Ha yeeshee baarlamanka golaha shacabka ee xilligaasi ayaa Madaxweyne Farmaajo 2 sano oo dheeraada ugu daray, taasi oo keentay in qalalaaso siyaasadeed Soomaaliya ay ka dhaliso. Dadka taxliiliya arrimaha siyaasadda ayaa waxay leeyihiin qoraalka Fahad Yaasiin waxa uu ku soo aadayaa xilli Puntland ee ku jirta xaalad adag, sidaa darteedna waxa uu Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu xasuusinayaa abaalkii shalay uu u dhigtay. Waxaana qoraalkan dadka qaar ay ku fasirayaan inuu yahay mid ku wiirsasho ah marka la eego wakhtigan xasaasiga uu ku soo aaday. Qoraalkiisa waxa uu sidoo kale ku sheegay in Puntland la doonayo in xaaladeeda lasii ragaadiyo, islamarkaana dowladaha qaar ee faragelinta ku haya Soomaaliya ay doonayaan inay u dhigaan mid u eg Yemen oo la kala xirxirtay. Inkasta uusan dowladdaasi qalinkiisa ku caddayn, haddana waxaa ka dhex muuqanaya inay tahay Imaaraadka Carabta oo saameyn ku dhexleh waddamada Yemen iyo Suudaan. Uu qoraalkiisa ku sheegay Fahad Yaasiin in ay hadda wajahayaan xaalad adag, dabinkaasi oo kalena Soomaaliya dhowr goor oo hore lala raadiyey. Sidoo kale Fahad Yaasiin waxa uu qoraalkiisan ku soo hadal qaaday arrimaha la xidhiira wax ka beddelka dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu sheegayaa in marnaba aysan suuragal ahayn in wax laga bedelo arrimaha dastuurka, ay adag tahay in Soomaalida oo aan iswada raacsanayn arrimahaasi faraha lala galo. Marka laga yimaado arrimaha dastuurka, waxa uu Fahad sidoo kale uu dul istaagay shakhsiyadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu ku tilmaamay nin keligii taliyo ah oo shalan ah dowladdii federaalka ee Soomaaliya uu isaga xilka ku wareejiyey qoray la hor istaagay, taasi oo Soomaaliya dhaxal siin lahayd, uu yidhi, haddii aysan tanaasul la iman maamulkii Nabad iyo Nolol iyo Madaxweyne Farmaajo xaaladda hadda ay ku jirta Jamhuuriyadda Suudaan oo ishayaan jenaraaladii ugu sarreeya ee talada. Waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday in Madaxweyne Xasan Sheikh uu noqday mid talada isku soo koobay oo saaxiibadiisii siyaasadda xitaa aysan wax talaha ku lahayn. Hadalkan ayaan marka laga yimaado Fahad Yaasiin la caddayn karin sugnaanshiyihiisa. Ugu dambeyn waxa uu si weyn u dhaliilay dowlad uu sheegay Soomaaliya inay faraha kula jirto, taasi uu ku tilmaamay inay tahay khatar weyn marka la eego sida ay ula dhaqmayso dalalkii ay horey u faragelisay. Inkasta uusan dowladdaasi carabaabin, waa dowladda Imaaraadka sida hadalkiisa laga dhadhansan karay. Waxa uu sheegay markii ay talada joogeen in dowladdaasi ay isqabteen marka la eego sida maamul goboleedyadii ka jiray dalka ay ula falgalaysay. Hadda uu Madaxweyne Xasan Sheikh uu joogo muddo 2 sano ah, Fahad Yaasiin waxa uu qoraalkiisan ku leeyahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisa waxa ay ku jiraan xaalad isfahana, sidaa darteedna looma baahno in la keeno arrimaha la xiriira madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo la qorsheynayo Soomaaliya inay u guurto haddii baarlamanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay meel mariyaan. Qoraalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Iyo madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay naawilayaan in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo ah in Soomaaliya ay u guurto madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Qoraalka la sheegay Fahad Yaasiin inuu qoray kuma uusan bogaadin tillaabada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaaday ee la xiriiray in deegaano fara badan oo ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab laga saaray. Hase yeeshee, taasi beddelkeeda waxa uu dhinaca kale ka istaagay hanaanka siyaasadda dalka iyo geedi socodka dowladnimada Soomaaliya.
Durdur Hosbitaal, caafimaadka wanaagsan ayaa qaabaya nolol qurxoon. Waxaan u taaganahay qabtirka baahidaada caafimaad, adiga iyo qoyskaaga mar walba. Waxaan nahay halka iyo goobta ugu fiican aad ka heli karto daryeelka caafimaad ee aad u baahan tahay, hadda iyo hadhowba. Waxaa ka howlgala isbitaalka dhakhaatiir leh takhasusaad kala duwan, sida dhakhtarka daaweynta cudurrada carruurta, dhakhtarka daaweynta cudurrada guud, dhakhtarka daaweynta cudurrada beerka iyo uurka jirta, dhakhtarka daaweynta cudurrada haweenka iyo taranka, dhakhtarka daaweynta cudurrada sanka, cunaha iyo dhagaha ENT. Waxaan ku haynaa baaritaanno caafimaad kuwii ugu dambeeya dunida, sida baaritaannada guud, kombiyuutarka uurku jirta, kombiyuutarka wadnaha. Isbitaalka Durdur waxa uu leeyahay farmashi aad ka helayso dawo lagu keediyey heerkulkii ku habboonaa, sidoo kalena qiimaheedu jaban yahay. Isbitaalku wuxuu leeyahay adeegga dhiiqaadidda guriga, goobaha ganacsiga iyo wixii la mid ah. Waana isbitaalka keliya ee adeegan bixiya. Durdur Hosbitaal wuxuu ku yaallaa waddada Maka Almukarama, agagaarka guriga shaqaalaha, dhanka qorrax u dhaca. Tigidhada la kulanka dhakhaatiirta waxaad ka soo jaran kartaa linkiga ah www.durdurhospital.so ama nagala soo xiriir 2083 018 99 97 15 iyo 069 99 97 15. Durdur Hosbitaal, waxaan ka taxadarnaa daryeelkaaga iyo midka qoyskaaga. Isbitaalka Durdur, hoyga daryeelka caafimaadka qof iyo qoysba.